Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Burco ayaa xadhigga waxa ay ka jareen mashaariica halkaasi ay ka fulisay dowladda Somaliland. Haynoo faahfaahiyo Maxamed Caawad Maxamed oo telefishinka Somali Channel uga soo warrama gobolka Togdheer.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo habeennimadii xalay ahayd soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray kawaan cusub oo lagu qali doono xoolaha, kaasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, islamarkaasina ay hirgelisay hay'adda caalamiga ee FAO. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhig ka jarista kawaankan ugu horreynba ka hadlay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda caalamiga ee FAO.
Inta haddaan halkaa kasii gudbo, kawaankan casriga ah, mudane madaxweyne ku-xigeen, ee maanta halkan aynu u fadhino ee hay'addii markaa inoo dhammaystirtay ay markaa inagu wareejinayso, standardkiisu waa standard caalamiya. Standard ma aha xitaa la odhan karo waa standard Afrikaana, waa standard caalamiya. Gudihiisana waynu geli doonaa, qaabka uu samaysan yahay iyo sida uu yahayna waynu geli doonaa. Markaad aragto waxaad xasuusanaysaa uun yacni standardka caalamiga ah ee adduunyadu sida ay maanta u shaqayso.
Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Aw Daahir Cali, wasiirka beeraha Faarax Geedoole iyo wasiiru duulayaasha madaxtooyada iyo waxbarashada. Waxayna dhammaantoodba ammaan ballaadhan u soo jeediyeen hay'adda caalamiga ee FAO ee iyadu hirgelisay kawaankani cusub.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda Ingiriiska oo maalgashiga ka samaysay, fulinteedana waxaa lahayd hay'adda FAO. Halkaa waxaan jecelay in aada loo fahmo, dowladda Ingiriiska ayaa mashruucan lahayd iyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iskaashaday, fulinteedana waxaa lahayd hay'adda FAO. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin.
Markaad wax qabsato yay ku caawinayaan, dowladuna ku caawinayaan. Si gaara maanta mahad waxaan u celinayaa dowladda Ingiriiska oo naga caawisay mashruucan ka aroore soo socda, ka qool caday qayb ka qaatay, ka caanaha. Aad iyo aad baan si gaara mahad ugu celinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntiina halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkani aan iskugu nimaadno oo aynu la wareegno ama aan xadhig ka jarno mashruuc aad u qiimo badan oo ay noo fulis maaragtay maalgelinteedana siisay waddanka UK oo ah saaxiibada waaweyn aan caalamku leenahay, ayna fulisay hay'adda UN-ta FAO oo aqoon gaara u leh kawaanada iyo xanaaneynta xoolaha iyo maaragtay howlaha badan ee wax soo saarka sida beeraha iyo maaragtay kalluumaysiga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladdii inagu deeqday hantida.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kormeer iyo xadhig jiro kusoo sameeyey seerooyinka xoolaha oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland intii uu ku jiray kormeeradan iyo xadhig jarisina uu dhagax dhigay sariibad cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Hodan ee magaalada Burco. Oo Faysal Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.